Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo noqota milyaneer iyo mid ka mid ah haweenka Afrika ugu taajirsan, Aamina Mooge. Iyada oo 9 jir ah ayay bilowday ganacsiga. Hadda oo ay 60 jir tahay, intee ayay la eg tahay hantideedu? Sheekadan ayaan ku eegi doonaa mashruuca malaayiinka doolar oo ay ka bilowday waddanka Uganda iyo taariikhda gabadhan Soomaaliyeed, sida ay ku bilowday ganacsigeeda ilaa ay noqotay maalqabeen. Muuqaalkana sii faafi. Aamina Mooge Xirsi. Waxa aan ka hadlaynaa gabadha ugu taajirsan gabdhaha Soomaaliyeed. Sanadkii 1964-kii ayay ku dhalatay waddanka Kenya, oo sidoo kalena ay ku barbaartay. Waa dhal ganacsi marka laga hadlayo isirkeeda dhow. Waxay ku dayan jirtay hooyadeed oo ahayd ganacsato caan ah oo bulshada laga dhex yaqaanay, iyo adeerkeed oo sidoo kale ahaa ganacsade, taasi oo ku dhiiragelisay inay iyaduna gasho ganacsiga. Sida ay sheegtay, waxa ay waxbarashadeedu ku saleysneed ganacsiga ilaa ugu dambeyn ay noqotay xoghayaha khasnadda wasaaradda maaliyadda ee Kenya sanadkii 1980-kii. Iyada oo da'yar ayay ka bilowday ganacsiyada yaryar. Marka laga hadlayo qaybtan iyo bilowgii ganacsigeeda, Aamina Mooge Xirsi waxaa laga baran karaa in aysan ka cabsan waxa loo yaqaan business risks ama khataraha ganacsiga oo aad wajihi karto marka aad bilowdo ganacsi cusub. Aamina waxay sheegtay inay 9 jir ahayd markii ay bilowday ganacsiga, laakiin hadda oo ay 60 jir tahay waa mid ka mid ah dadka ugu hantida badan guud ahaan Afrika. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo noqota milyaneer. Waxaa lagu naaneysaa gabadhii beddeshay noloshii miyiga ee ka jirtay Kampala iyada horteed. Hantida ay leedahay iyo ilaha dhaqaalaha ay ka samayso intaynu ka warramin, waxaan xusi karnaa mashruuca weyn ee malaayiinka dollar oo ay ka hirgelinayso waddanka Uganda. Halkan waa xaafadda Game Village ee degmada Amuru ee waqooyiga waddanka Uganda. Waxaa ka socda mashruuca ugu weyn ee warshadda sonkorta soo saarta oo ay ka shaqaynayaan wax ka badan 1500 oo shaqaale. Aamine Mooge Xirsi oo ah Soomaali milyaneer ama gabar Soomaaliyeed oo ah maalqabeen ayaa mas-uul ka ah warshadda sonkorta soo saarta ee laga furay gobollada waqooyi ee dalka Uganda. Waa mid ka mid ah mashruucyadii ugu weynaa ee laga hirgeliyo Bariga Afrika iyo waddankan saboolka ah ee Uganda. Warshadda sonkorta ee lagu magacaabo Atiak waa mashruuc nooca loo yaqaan multimillionaire project oo ay hirgelinayso Aamine Xirsi, waxaana ku baxday lacag dhan ku dhowaad 10 milyan oo dollar. Warshaddan waxay ku fadhidaa dhul ama bed la eg 10,000 oo kilomitir, waana in la eg isku darka saddex degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxa ayna shaqo bilowday sanadkii 2016-kii. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa isaga oo la socda diyaarad helikabtar ah waxa uu kaga soo degay halkan si uu uga qayb galo xafladda furitaanka ee warshaddan oo ka shaqayn doonta soo saarista sonkorta. Waxay noqotay shirkadda koowaad ee ugu weyn ee soo saarta sonkorta ee uu leeyahay qof shakhsi ah marka laga tago warshadda Kenyatta oo ay maamusho dowladda Uganda. Warshadda Atiak oo ay aas-aastay gabadhan Soomaaliyeed waxa ay soo saartaa maalin kasta 1600 oo tan oo u dhiganta 1,600,000. Isku darka guud ahaan waxa ay awood u leedahay sanadkiiba in ay soo saarto 66 milyan oo kiilogaraam oo sonkor ah. Aamine Mooge waxay sidoo kale maamushaa dukaamada ugu waaweyn ee Kambaale ku yaala ama waxa loo yaqaan shopping malls, Oasis Mall iyo Nakumatt Mall oo ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn, iyo Kingston Hardware oo ka shaqaysa qalabka dhismaha ayaa ka mid ah hantida Aamine Mooge Xirsi. Aamine Mooge Xirsi waxay kor u qaaday magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.